Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalnimo Talaadaha bisha Julayna waa 9 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safarka uu ku joogo waddanka Jabuuti hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo loo bedelay markaasi qorshe cusub haatan. Xoghaye ku-xigeenka ururka IGAD Maxamed Cabdi Waare oo maanta kulan Jabuuti kula yeeshay hogaamiyaha magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen markaasi inay ka wada hadleen qorshaha maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa Somaliland ku xidhan sidii la isku dhaafsan lahaa. Waxaana haatan wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladda Jabuuti mar wax laga weydiiyey arrinkaasi iyo weliba sababta ay colaadan u shidayso ay dowladda Itoobiya la wadaagtay qorshayaal ay ka mid yihiin kuwaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa wararka kala duwan ee kasoo kordhaya xiisadda ka taagan Somaliland iyo Jabuuti dhexdooda, iyo weliba warar sheegaya in ciidamada waddanka Itoobiya ay imaadeen ama guud ahaanba ciidanka militariga dalka Itoobiya tiro badan oo ka mid a lagu arkay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, dhanka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba agagaarka markaasi gobolka Awdal. Waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya arrimahaasi ee ku aadan xiisadda sii xoogeysanaysa ee ka dhex xaloosan Somaliland iyo waddanka Jabuuti, iyadoo Somaliland ay la wadaagtay walaac aada u xoogan guud ahaanba waddamada ay saaxiibka la tahay, islamarkaana ay sheegtay in dhinacyada weerar xoogan looga soo qaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa ay markaasi la qaban karaan wadamadaasi iyo weliba xaalku halka uu marayo iyo xogaha soo taraya ee markaasi Jabuuti ka imanaya, iyo magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu heshiin leeyahay saami qaybsigii. Waxaana baryaha markaasi tabasho weyn qaba maamulka Puntland oo isagu sheeganaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu guud ahaanba marorsaday waxyaabihii markaasi la qeybsan jiray ee saamiga ay u lahaayeen maamulkaasi Puntland. Waxaa haatan socdaa qorshe la doonayay in lagu magacaabo Asadiyaano oo markaasi loo magacaabo xil ka mid ah xilalka markaasi ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya. Haddaba xilka loo wado iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba saamiga ay Puntland xilligan ku joogto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saamiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la imaaday markaasi gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xilalka ay markaasi hayaan. Wararkii ugu dambeeya arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba in intii wada joogtay markaasi xilligan lagu heshiin leeyahay saamigii iyo weliba 4.5 kii oo haatan laysla soo dhaafay oo markaasi ay u muuqato in 4.5 kina uu socon la-yahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa wararka ka imanaya waddanka Jabuuti ay sheegayaan iyadoo hore loo ogaa inuu halkaasi gaadhay madaxweynaha maamulka Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana waxyaabaha ay ka wada hadleen aanan si badan markaasi loo ogeyn, ayaa wararku waxa ay markaasi haatan soo dhacay ay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye inuu sidoo kale kulan la qaatay xogeeye ku-xigeenka ururka IGAD Maxamed Cabdi Waare oo markaasi ku sugan waddankaasi Jabuuti. Waxaana labada mas-uul siday shaaciyeen ay ka wada hadleen arrimo la xiriira markaasi gobolka iyo dagaalka markaasi kala dhexeeya Somaliland iyo magaalada Laascaanood ama gobolkaasi Sool ka aloosan. Waxaana Maxamed Cabdi Waare uu sheegay inay sidoo kale isla soo qaadeen arrinka maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa markaasi ku xidhan dhanka Somaliland. Waxaa sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in guud ahaan ay sheegtay ama ay la wadaagtay markaasi Khaatumo inay iyagu dhankooda ay diyaar u yihiin wadahadal iyo waan waan in la dhex dhigo markaasi Somaliland iyo Khaatumo oo markaasi la heshiisiiyo, islamarkaana colaad kale iyo dagaal kale uunan ka dhicin gobolkaasi Sool. Waa sida haatan ay ku doodayaan markaasi Khaatumo. Balse Maxamed Cabdiwaare iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xafiiska xoghayaha xoghaye ku-xigeenka ururka IGAD ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan inay haatan rabeen inay hawshaasi qabtaan muddo dheerna la qorsheynayay, balse xiisad ay markaasi soo kala dhex gashayba Jabuuti iyo Somaliland. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in dowladda Jabuuti mar wax laga weydiiyey sababta ay markaasi xilligan u shidayso dabka intaa la eg ee ay mucaaradka Somaliland ugu soo ururinayso waddanka Jabuuti, ayaa waxa ay markaasi dowladda Jabuuti ku dooday in kulankan la qorsheeyey goor hore oo kasii horreysayba khilaafka markaasi oo kala dhex galay Somaliland iyo markaasi waddanka Jabuuti, oo kulankani uu ahaa kulan qorshaysan oo ay markaasi doonayeen in dowladda Jabuuti ay ugu kala dabqaadaan Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Balse arrinkaasi uma uusan dhadhamin markaasi dad badan oo reer Somaliland, waxaana ay sheegeen in Jabuuti markaasi ay rabto inay kula hadasho laba luuqadood oo kala duwan, Somaliland iyo weliba waddanka Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya haatan waa ay kasoo taagan tahay, waxaana Jabuuti markaasi ay u qabatay waqti kooban inay arrimahani markaa kaga dhex baxdo.
Haddii kale markaasi ay Itoobiyana qaadi doonto tallaabo la mid ah midda Somaliland ay qaaday, oo safiirka u jooga waddanka Jabuuti markaasi loo yeeri doono, islamarkaana ay joojin doonaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee markaasi Jabuuti iyo Etoobiya ka dhexeeya, walow ay jiraan waxyaaba lagu heshiiyey oo markaasi ilaa iyo muddada ay gaadho aanan markaasi lagu kala bixi karaynin, oo labada wadan ay markaasi sii wadaagi karayaan, walow xaalku hadduu sii xumaado ay markaasi kala goosan karayaan. Balse xaaladdu waa ay sii xumaan kartaa. Somaliland diyaar ayay u noqotay markaasi dagaal kaga imaada dhanka waddanka Jabuuti marka la eego dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso dowladda Jabuuti iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso. Waxaa Somaliland ay diyaar u noqotay inay markaasi difaacato dhulka haatan ay Somaliland markaasi leedahay ay joogto, waxaana ay sidoo kale walaaceeda la wadaagtay dhammaan wadamada markaasi saaxiibka la ah Somaliland, oo ay ka mid tahay dowladda UK iyo sidoo kale waddanka Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamo kale oo markaasi adduunka ayay la wadaagtay Somaliland guud ahaanba dhibaatada ay bilaabayso iyo weliba qorshayaasha ay maleegeyso iyo guud ahaanba tallaabooyinka ay qaaday dowladda dalkaasi Jabuuti, iyadoo hore loo ogaa markaasi in dowladda Jabuuti sanadahama markaasi ay qaadaysay tallaabooyin aada markaasi u dhaawacaya Somaliland, balse Somaliland ayna wax badan usii qaadanaynin oo ayna markaasi guud ahaan lasii ficiltamaynin. Waxaana ka mid ahaa tallaabadii ay ka qaaday markaasi xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka waddanka UK oo Somaliland booqday, islamarkaana Somaliland u ololeynayay aqoonsigeeda, oo markii markaasi uu dib ugu laabanayay waddankiisa sii maray guud ahaanba transit ahaan waddankaasi Jabuuti, balse Jabuuti ay markaasi xaniibtay oo guud ahaanba ay waddanka ku xidhay. Arrimahaasi kala duwan ayay qaadaysay tallaabooyin markaasi hoosta uu ka waday Ismaaciil Cumar Geele oo uu markaasi kusoo dirayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse haatan isaga ayaa markaasi toos ah u cadaystay. Qorshayaashan waxay ahaayeen qorshayaal uu isagu waday oo markaasi hoosta uu ka waday dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu markaasi doonayay inay iyadu u fuliso. Oo inta badan Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu yaqaanaa inuu markaasi halkaa ku maleego qorshayaasha kala duwan ee Soomaaliya loogu talagalay in Soomaalida lagu sii kala eriyo. Inta badan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele shaqada uu ka qabto waddankiisa gudihiisa iyo shaqada markaasi uu ka qabto Soomaaliya iyo weliba siyaasadeeda iyo qaskeeda waxaa ka badan midda uu markaasi ka qabto Soomaaliya iyo Muqdisho, oo Jabuuti markaasi shaqo badan oo laga qabanaya xilligan ama wax badan oo uu ku mashquulay oo Jabuuti ka muuqdaa ma jiro. Waxaase markaasi muuqata in siyaasadda Soomaaliya muddadaasi dhowr iyo soddonka sanaha ee uu joogayba inuu markaasi ku mashquulsanaa uun siyaasadda Soomaalida. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Muqdisho, waxaa ka taagan muran dhanka markaas saami qaybsiga dhanka siyaasadda ah, oo Soomaalidu waxa ay ku heshiisay markaasi goor aan sii dheerayn in wax lagu qaybsado 4.5 wax lagu magacaabo, oo markaasi dad badan ay u arkayeen cadaalad darradii oo markaasi shaadh iyo surwaal loo soo xidhay. Hogaanka booliska Soomaaliyeed ayaa markaasi la filayaa inuu isbeddel ku dhaco. Wararka la xiriira markaasi in xilkan la siin doono taliyihii hore ee ciidanka BSF ta, Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, ayaa noqday kuwo soo noqnoqday oo sii xoogeysanaya. Kursiga hadda waxaa markaasi ku fadhiya Jenaraal Sulub oo si gaara markaasi ay isku xisaab ku yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, saami qaybsiga markaasi reereed ee uu ku matalayo 4.5-ka. Waxaana 4.5 ku ahaa mid dheeliyey baryahanba muddooyinkii dambeba, waxaana markaasi isagii ay qaar ka mid a beelihii waaweynaa ay markaasi kasoo horjeesteenba, sheegeenna inuu yahay mid aanan soconaynin. Waxaana taasi ay muujinaysaa marka dulmi lagu heshiiyo in dulmigaasi uunan sii jiri karayn, oo dulmigu mar walba markaasi waa uu kooban yahay, waana uu markaasi gaaban yahay, muddadiisu wakhti badan markaasi ma sii qaato. Haddaba waxaa dadka markaasi dhaliilaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu hal dhinac marsaday guud ahaanba xilalkii kala duwanaa ee lala qeybsanayay markaasi ay ku tilmaamaan, ama xilalkan ayaa markaasi loo tirinaya ra-isul wasaare Xamse inuu markaasi qaatay: kow, taliyaha ciidanka booliska; labo, safiirka Etoobiya, safiirka Imaaraadka, ergeyga xasilinta iyo sidoo kale hogaanka markaasi dhowr hay-adood oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah. Waxaana markaasi loo tirinaya ra-isul wasaare Xamse inuu guud ahaanba xilalkaasi kala duwan uu isagu dhankiisa marsaday ama u maroorsaday, dadkii saamiga la lahaana ay markaasi ka qatan yihiin. Waa sida dadka markaasi eedeynaya ra-iisul wasaaraha ay hadalka u dhigayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.